Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna movie review ama movie reaction. Waxaan soo qaadan doonaa filimka weyn ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, isla fiirin doona iyo sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan ee gelinka dambe dabcan la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waxaa isleeyahay dabcan hadda qof kasta uu daawaday Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Maantadii hore waa ka bixin kara review, laakiin waxaa isleeyahay bal saaxiibada usuga soo daawaday inta badan. Hadda marka waa kusoo tuureynaa, yaa war idin gelinne. Kani waxaan dhihi lahaa waa filimkii ugu xun ee Salman Khan uu sameeyo oo aan daawad waqti aan geliyey. Horta Salman Khan 2017 wixii ka dambeeyay runa fiican ee Tiger Zinda Hai kadib filim maba u haya. Bharat ayaaba la qaadan karaa kadib, laakiin Tubelight igu soo orod maba ahanba, waa zero, filim eber ee u ahay. Race 3 isagana waa ka darnay, Radhe waa kasii darnay, laakiin waxaasoo idil waxay noqdeen iqarso. Kana asagoo copy ahay ayuu copy wuxuu yahay lagu sii ciyaara maalaa yacni waayaba. Wax yar kadib heesaas ka socoto, action very faralaab, shactire aan loo baahnayn, xoogaa wax yar fariinta walaaltinimada macquul oo emotion le ma ahane. Laakiin filimkan waxaa muuqataba Farhad Samji waa lasaganaba ma ahane, wax shaqo uu ku leemala. Salmaan Khan farafareye weyna muuqataa, sidii uu doono ayuu sheekada ka dhigtay akhyaariya. Marka Salman Khan ani kolley codkayga haddii ay asxaab gaarsiin karaan, waxaa dhihi lahay sidaan kuuma fiicnay, isdaba qabo, stardomkaaga megastarnimada oo ku ciyaaraysaa. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 100 crore inuu keeno ma uusan u qalmin, laakiin liajli Salman Khan dartiis star powerka uu leeyahay ku keenay iyo toddobaadka Ciidul Fidriga. Taageerayaashaada qiyaamin niyo haddaa Prabhas lagu dheganaa oo la dhahay sheeko ma qaato, kanna waxba ma dhaamo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Marka aniga cimaamad aan ku tuuri kala ma leh, dacas xataa in lagu tuuro ma qalmo. Waa filim eber ee dhankayga markaan ka hadla. Halfka hore iyo halfka hore iyo halfka dambe wuxuu isdhaama ma leh. Filimkii Vikram Ajit Kumarna ma gaaro, kii dabcan Pawan Kalyan koobiye ma gaaro, kan ugu liita xitaa Darshaan koobi ka qaatay ma gaaro. Bollywoodkaa sameeyeen koobi ugu liitay afar sheeko, dabcan afar shirkad ay qaateen. Kolley anima si filimka ila noqdo ma sheegi kari, laakiin wax laga qaata male. Actionmada xataa actionmo oo ma ahanba realistic, actionmadii Koonfur Hindi macawisleedii soo qaatay. Waxaasna Salman Khan kuma fiicin, nin weyn waayaaq, waxaan iska daan dhihi lahay. Dialogue xitaa xoogaa meelaha qaar shactire shactire uu leeyahay mahane, si kale filimkan lagu qaata male. Salmaan Khan wajiyadan waxaa weji a ku soconayso maan action yes waa ku soconay, mass waa ku soconay, laakiin strong content sheeko la imaaw adag iska fiiri. Waxaan wax filin ma ahan, xitaa average movie agteeda kama aha. Laakiin bal idinkaa idin soo celiyey haddii filimkan wax ay jiraan ay ku dooranaysa, laakiin dhankeyga wax aan ku doorto hadda aan u jeeda malahan filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Salman Khan megastarnimadadani waa ku ciyaartay, anigana aadan kugu dheganahay. 2017 wixii ka dambeeyay kibir iyo isla weynna keen director buri producer keenso director maskiin film u dhiiba la farafare. Sheekadana natiijadana leedahay. Kolley daawadayaasha waxay u diideen way muuqataa hadda Salman Khan dartiis lu 100 crore filimka ku gaaray, sheekana meesha kuma haya. Marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan aniga waxaan dhihi lahaa eber waaye, laba dhibcoodna iska sii. Marka haddaa qofkii Salman Khan taageera, laakiin saddex xidig uu iska sii karaa haddaa Salman Khan fan taho, actionkiisa iyo heesihiisa iyo iska daawo, laakiin wax kale oo meeshan ka muuqda male. Salman Khan xitaa filimka energetic ma ahan, dadaal fara badan kama muuqdo. Kolley midkan waa Salman Khan laguma qaldina, asaa isku qaldaan dhihi kara, ilan waxaa asile keensaday, asile dubta, asile daangeyay. Farhad Samji waa lagu nabo ma ahana, meeshan director ma joogin, one man show iska ahay. Marka idinka idin soo celiya saaxiibada daawadeen, commentigiina ka dhiibta. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan two staran kaga tegay. Saaxiibada qiimaha badan, he's back uu soo laabtay megastar Chiranjeevi. Haddii bilowga sanadkan Waltair Veerayya uu la imaaday blockbuster ahay, Ravi Teja garab uu siiyey, markaana wuxuu soo bandhigay teaser kala kacsan oo 1 daqiiqiyo 13 biriq soconaya u qaasa filimkiisa Bhola Shankar oo la daawan doono 11-ka Agosto. Ninkana 70 sano kusii dhowmaba isdhegsidbo. Daansiga qoobka ciyaarka laguma gaaro, dialogii kaftanka, actionmadan iska daba Chiranjeevi laguma gaaro. Oo waxaan ka warqabnaa Ram Charan ayaa meel fariisa le, Ram Charan aabiis ayaa weli magaalka heesaa darteed. Marka Bhola Shankar hadda wuxuu ahaa filim mass. Hadda teaserkan wax kasta laguma qiimeyn kara, laakiin dadka masska jecel way ku raaxaysteen, sababtoo Chiru oo dialogue sameynayo, Chiru oo xarakeynayo, Chiru oo shactira sameynayo, markuu xanaaqana actionmada uu sameynayo innaba caadima. Keerthy Sureshna way soo dhexgalaysaa maadaama walaashiis ay ku matalaysa. Ninkana waa tagsiile, laakiin awoodda filimkan la siiyey iyo qaabka la ogaasimay iyo Meher Ramesh sida uu filimkan ugu dhisay awood ahaan Chiranjeevi innaba caadi ahaan. Ninkan style ka muuqday xarakada idishaba halka daqaan daawada teaserka 11-ka Agoosto lama sugi karo. Dhinaca kale waxaa shabakada caanka ee Box Office India ku dhawaaqeen Zara Hatke Zara Bachke inuu super hit yahay kadib markii uu isceliyey jimcadiisii afraad. Filimkan 2dii Juun soo baxa, ilaa intaan sanana tiyaatarada cid aaminayso male, laakiin Box Office wuxuu ka faa'iidaystay abaarta meesha ka jirto. Jimcadiisa dabcan shanaadna wuxuu jimcadiisa afraadna filimkan wuxuu keenay 1 crore, halka Adipurush jimcadiisii labaad uu keenay 2 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka weekendigan xitaa haddii Adipurush laga lacag badiyo.
La yaab ma noqon doonto. Filimkan haatan wuxuu marayaa 72 karoor sida shabakada Box Office India shaaca ka qaad. Tiimka iskalna waxay wuxuu marayaa 75 karoor, farqi weyn uma dhexeeyo. Box Office India waxay leeyihiin mashruucan haatan 85 karoor lacagta nadiifka ayuu cimri ahaantiisa gaari doonaa. Kani wuxuu noqday marka super hit ayuu noqday Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan hogaamiyaal ka yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, Tiger 3 is on the way. Salman Khan, Katrina Kaif haatan waxay bilaabeen dubbing ama codeynta filimka. Saa darteed shaqada filimkan way dhamaatay, post production la guda gale, kadibna hadda waxaa la bilaabay codeynta jilayaasha, qofkas doorkiisa inuu codeeyo. Salman Khan waa filimka ku nafisi doona hubanti aan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay taariikhda wuxuu ka mid noqon doonaa aflaanta ugu qaalisan Bollywoodka ee tiyaatar la saaro. Kani waa fariinta Spy Universe shirkadda caanka ee Yash Raj Films ee ku caanbaxeen aaladda VFX kana si aan caadihina filimkan loogu tayana. Shah Rukh Khanna doorkiisii caanka Pathaan ay kaga soo muuqanaa. Salman Khan oo hogaamiyey doorkiisa Tiger ayuu qaadan doonaa. Katrina Kaif waxay qaadan doorkeedii caanka ee ku ahayd ee Zoya. Codeynta filimkan waxay bilaabatay Isniintii ayay dabcan si rasmi u bilaabatay, waa toddobaadkii hore, ilaa hadda ayay socotaa. Sidoo kale tankan waa xalqada saddexaad ama qeyb saddexaad taxanaha blockbusterka ee Tiger oo 2012 soo bilowday. Tiger la daawaday Ek Tha Tiger 2017, waxaa ku xiga Tiger Zinda Hai, haddana Tiger 3 diyaarsan. Emraan Hashmina filimkan laadar awood badan ayuu ka yahay. Sidoo kale tana feestay Diwali oo ku beegan toddobaadka ugu horey November dabyaaqada sanadkan ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, filimka u qaaska lagu magacaabo Emergency oo ay director ka tahay, sidoo kale tan ay ku matali doonto Indira Gandhi, ra-iisul wasaarihii hore Hindiya haweeneyda ahayd, waqti ahaana ka sheekeyn doona taariikhda Hindiya, xaaladii emergency ee gashay 1975-tii ilaa 77-dii iyo sidii loogu gudbay. Hadda waxay Kangana Ranaut shaaca ka qaaday in filimkan la daawan doono, saaxiibada qiimaha badan, 24-ta November 2023. Marka hore waxaa la daawan lahaa 20-ka October, laakiin 20-ka October waa jam saan ka warqabno, filmo badanaa buuxaan sida Ganapath, Tiger Shroff soo wado, Leo oo Vijay soo wada, mashaariic kale. Saa darteed marka filimkan haatan 24-ka November ayaa la daawan doonaa si shaaca laga qaada Emergency, oo xitaa markii la fiican Anupam Kher kaalintiisa uu qaadan doono, Shreyas Talpade ku jiro iyo shakhsiyaad kala duwan. Kangana Ranaut filimkan waxay ka tahay director iyo hogaamiye iyo producer ayay ka tahay sida haatan rasmiga ee laga warqabo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Sidoo kale tan hadalhay superstarka caanka ee Ajay Devgan wuxuu sheegay filimkiisii Raid qaybta labaad inuu sameyn doono, Raid 2. Saaxiibada qiimo badan, dhowaan ayay dabcan shaqadiisa noqon doontaa in la bilaabi doono. Ajay Devgan marka koowaad wuxuu sameynaa Singham Again ama Singham 3 oo bisha July shaqa ahaan uu bilaabi doono. Markuu ka farxashan wuxuu ku xiijin doonaa Raid 2. Filimkan 2018 la imaada, Ajay Devgan wuxuu ku matalaa sarkaal dharcad eh dhanka cashuuraadka qaabilsan, dabagal sameynaya oo kiisas badan, rag fara badan canshuurta la dhunteen, lacagaha dakhliga guryaha ku haystaan banaanka keena. Sheekadaas waxay sheeko hirgashay, 100 karoor ganacsigiis ku dhawaad, wuxuu ahaa hit dhammaystiran. Haddana Ajay Devgan wuu soo laabtay. Sidoo kaletana mashruucan waxaa shaaca laga qaaday in dabcan la bilaabi doono qeybaha dambe ee sanadkan shaqo ahaan. Shirkadda caanka ee Jio Cinema maalgelinayso, Ajayna hogaamintiisa uu qaadan doonaa. Qorshahan wuxuu yahay dabcan in la daawado xagaaga dambe 2024 sida wararka hordhacan ku helina. Marka Raid 2 ayuu Ajay Devgan bilaabi doonaa. Sidoo kaletana Kumar Mangat iyo Ajay Devgan producerada qeyba ka yihiin, xitaa shirkadda caanka ee T Series qayb ka ah. Sidoo kaletana gabadhii caanka ee Ileana D'Cruz waxaa le filimka ay ku adkaan doontaa inay kasoo muuqato, maadaama haatan uur ay leedahay oo hooyo ay noqon rabto. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, saaxiibada qiimaha badan. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.